Bournemouth oo garoonkeeda kusoo dhaweynaya City. Bournemouth hadda markaa u fiirisid, waxaa leeyahay horyaalka sagaal kulan oo la ciyaaray, saddex waxay badisay, saddex baa laga badiyey, saddexna barbaray gashay. Labadii kulan ugu dambeysay laba kulan adag ayadoo ciyaartay, laakiin waxa waaye Arsenal way ka badisay, Aston Villana barbaray la gashay. Markaa u fiirisid laakiin Man City waxa waa record fiican ay ka haysataa kooxda Bournemouth. 20 kulan ee la ciyaartay tartankan, macnaha liiga ama horyaalka iyo xilliga hore Premier League inta la aqoono ka dhanba, 18 kulan ka mid ah waxaa leeyahay waxaa badisay kooxda Man City, laba kulan barbaray gashay. Marka ilaa hadda Bournemouth wax guul ah kamaysan gaarin kooxda Man City, laakiin Bournemouth waxay record fiican ka haysataa Haaland oo shan kulan oo kor yimid, afar kulan oo kor yimid, hal gool kaliya oo ka dhaliyay. Inkastoo Foden nimanka markuu arkaa leeyahay burhaantiisa soo qaado, shantii kulan ugu dambeysay shan gool oo ka dhaliyay, saddexna waa uu ka caawiyey. Pep xaaladda waa ku xun tahay, injury crisis haysta weli afkiisa hore. Grealish awal oo soo ka dhaawanaa, Doku ka dhaawanaa, Savio kasii dhaawanaa, De Bruyne weli xaaladiisa wuxuu leeyahay meel ay jirta ma aqaan, maxaa mar walba training kusoo laabta xanuuna weli dareema ma qaadan kara. Walker weli waa ka maqan yahay, Rodri waa maqnaa, Akanjina kulankaa shakiya ku jiro. Marka ilaa sideed ciyaartoy macnaha Man City kulankan dhaawac kaga maqnaan doono. Xaaladda Man City aad ay xun tahay. Weli Pep Guardiola wuxuu aad u sheegay internationalka kulamada saaxiibtinimo inay yihiin, xitaa ciyaartoyda qaar oosan diri doonin, xaaladiisa ay xun tahay. Saas haddana laakiin Opta wuxuu leeyahay 58% City aa badan doonta. Shamaq, ma ku dhacsan tahay kulankaa City inuu fudud yahay mise Bournemouth iyo Areola waxaa leedahay wejiga bedelan doonaa?
Wallahi horta Bournemouth ma ahan tiimamka hadda oo maxaa la aad ku taagta daran ee horyaalkana ma ahan tiimamka laga filaya inay wax garaafeeyaan oo aa kusii tashan kartid oo gambar ahaan aa u qaadan kartidna ma ahan, sida Brentford iyo Brighton iyo tiimamkaasna ma ahan. Marka meel dhexe ay joogaan. Marka hadda aa dhahday intaasoo kulan, 20 kulan miya, 19 kulan City aa badisay, laba mar bise bareeja la galeen. Bareejo saddexaad beli ma gelin doonaan? Way dhici kartaa, Premier League waay, laakiin macnaha ma ii muuqata ani Citydan aa ujeedid mar hore tashteen dadkan. Waxaan dhaawacyadan aa sheego sidoo dhan inta badan waxaa waaye, yes, way adag yihiin oo dhaawacyo la tabaayo waaye oo saameyntooda leh, laakiin kulamadan oo kale ma saameyn ma ku yeelan karaan. Kulamada matalan oo adag oo kale hadday ahaan lahaayeen oo waaweynka oo kale waa dhihi karnay City niyaho waa loo yaabaa kulankan oo kale, laakiin Bournemouth waxaan rajeynaa inay ka badin doonaan. Mida kale, City hadda dhibaatada haysato oo xoogaa walwalka yar abuuraya waxaa waaye sagaal goolaa laga dhaliyey sagaal game oo ugu dambeeyey. Intaasoo jaanisna waa lagu sameeyey oo waa lagu abuuray. Hadda kulankii haddaa tusaale usoo qaadatid oo kale, Fulham oo kale, Adama Traore waa aragtay Fulham inuu ahayaa jeclahay kulankii oo jaanisyo oo one on one oo ku helaya ilaa saddex jaanis, laba jaanis ay sameeyeen dhalinina jiro. Kulan walba saasaa jaanis loogu helaa, kulan walba waa laga dhaliyaa. Cilad intay tahay, ani ahaan waxaa aaminsanahay laba nina markii City ay dominationka iyo possessionka iyo tiimka kale ay macnaa agtooda joogaan, waxaa marka counter-attack lagu helo laba nina counter-attackgaas shaqo ku leed inay joojiyaan, waa Walker iyo Rodri. Rodri oo inta badan macnaha awarenesskiisa iyo positionkiisa aad khatar u yahay, iyo Walker oo ku tashanayo orodkiisa iyo macnaha physicalitygiisa iyo xooggiisa ku tashanayo. Labadii hadda meesha ma joogaan. Marka walwal oo dhankaasa way jirtaa oo tiimamka inay kaaga faa'iidaystaan oo kale. Hadda cunugan ii sheeg oo Ganeska oo u dheelo Bournemouth oo kale uu kacsan yahay, Antoine, maxaa la lahaa magaciisa, Semenyo. Saddex gool already dhaliyey, caawinaad wuu sameeyey. Marka inay kugu soo caan baxaan oo kale kuwaas oo kale, maadaama hadda City kulan walba markii counter attack lagu soo qaado laga dhalinayo ama chance lagu abuurayo, nin on form hadduu helo kale inuu fursadahaas uga faa'iideeyo tiimamka waa laga yaabaa, laakiin riski hadda ma qaadan karo oo
Laakiin aado intaad saadalanta u galin, qadka dhexaad soo qaadatay Gundogana soo ceshteen. Inkastoo ay tahay sagaal kulan la dheelay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin panic sano kulankan ahaa Gundogan hadda Man City macnaha in wax khasaaro u keena maayna faa'iido uma soo kordhin. Marka Gundogan hadda mas leedahay soo celintiisa Man City khasaaro inuu ahayd, inkastoo seasonka weli wax badan uu ka dhiman yahay?
May, Gundogan absolutely khasaare maahan. Waxaa waaye dadka khasaare waaye dhahayaan ma fahamsano xidiga uu yahay Gundogan iyo key playerka uu yahay ninkan. Waxaa waaye, fiiri tiimka hadda balansigiisu ma saxna. Marka haddii Gundogan uu mathalan uu joogi lahaayoo kale, xidigaan hadda ah kuusoo sheego kale ma la dareemi lahayn, laakiin Gundogan markii counter attack lagu helo kale oo waa la dareemaa, oo asaga ma ahan xidig hadda oo tackleskiisu ay fiican yihiin, xidig orod leh oo kale ma ahan. Laakiin markii City ay u baahan tahay in ay maxaa la lahaa la wareejinayo banoonigaas oo nin boos qaato oo kale, nin fursad leh la ka faa'iideeyo oo kale, Gundogan shaqadiisu taasay ahayd. Haddana xoogaa ma qabanayo, weli ma qabanayo, oo wuxuu u baahan yahay xoogaa waqti uu u baahan yahay, oo hadda he's not firing oo sidii Gundogankii ah uga baranay. Laakiin dadkan waxaa ku jira nin oo quality waaye Gundogan.
Maybe ciyaaraha ugu dambeeya weligiis soo kici jiray Gundogan. Gundogan dhan la arko goormay ahayd? Waa 10 game ugu dambeyso, 12da game ugu dambeysa City asaa tunka saaran jiray. Marka ciyaarahaasna weli mala gaarin. Ciyaarahaasna inaa naadi tunka saaratid waa inaa character iyo quality aan caadi ahayn aan leedahay waay. Marka Gundogan absolutely waxaa waaye ma ahan signing xun, ma ahan inay soo celiyaan.
Aad weyn. Saadaalinta?
Saadaalinteeda ma expect garanayo, waxaan City win ahayn oo City badis waaye. 3-1 oo ani waxaa siinaa City, 3-1.
3-1 aa City kulankan siinaysaa. Aniga haddii aan gudbo, waxaa is leeyahay City kulankan waa ka shakisanahay. Ma u malaynaya in 3-1 kaasi wax noqon doonto. Waxaa is leeyahay kulankii wax laga filayo waaye. Laakiin hadda maadaama Arsenal riski a qaatay, riski kale inaa qaatay diidana maahane, kulankan wuxuu egyahay kulan macnaha Man City bareejo la gelin doono ama laga badin doono. Marka fiiriso Bournemouth koox waxa waaye cadaadis badan waaye, cagta cagta ku saarayso, waxaa la xidiga ka maqan. Marka u fiiriso Man City oo kale idaal ka muuqdo. Marka u fiiriso kulankii Tottenham oo kale, counter attack badan in lagu helayo, kulan wax laga heli kara, laakiin haddana saas oo tahay narrow win aan siinaa, 2-1 isleeyahay inay ku badan doonto.
Isxalina Pep la dhahaa, Matheus Nunes haddaba garab u saaran ninkaas.
Aad weyn. Fursad haddii aad fiirisid kulankan Bournemouth iyo Man City, maxaa laga fili karaa? Bournemouth markii ugu horeysay guul ma ka gaari kartaa kooxda Man City?
Wallahi markaa eegtid Manchester City iyo Bournemouth, aaday u adag tahay. Horta Manchester City oo Guardiola wata, Haaland meesha taagan yahay, aaday u adag tahay go'aan ah in waa laga badina ah qaadatid. City dhaawacyo badanaa ku jira, sida Doku oo kale, Shafino hadda kasii dhaawacmay, Rodri kasii maqnaa, sidoo kale Gundogan oo kii magaciisa De Bruyne oo kale kasii dhaawacnaa. Marka xaaladdu way ku adag tahay. Haddana iyadoo saas ay tahay, haddana Manchester City waa Manchester City, waa koox mar hore diyaarsatay, waa koox haddana laba xidig iyo hal xidig aanan u dhutin karin. Sanadihii lasoo dhaafay Guardiola waa u jeednay xidigo badan asigoo ka maqan ayuu isfurdaamiyaa. Marka aniga waxaan isleeyahay City oo Guardiola taagan yahay oo Haaland joogo, in aanan dhihi karin Bournemouth gambar u dhigan karaa oo kulan Bournemouth badin karto, ani ma dhihi kari kulankaas, inkastoo wax badan ay dhici karaan. Bournemouth ay adag tahay, kubado furan ee ciyaarto, Arsenal oo kale 2-0 inay u dhiibto, inkastoo roose kulankaas Arsenal ay qaateen. Haddana markaa eegtid, haddii City ah waa usoo baxa aad dhahdid, adigaa dhibaato ku qaba. Sidoo kale difaaca u galaa haddaad dhahdid, 90-ka difaac kuma hayn kartid. Marka aniga waxaa isdhihi karaa City a 2-0 ay ku badin kartaa aan isdhihi karaa.
2-0, clean sheet kale qaadan doontaa. Kulankii hadda Southampton clean sheet qaadatay, 1-0 kaga badisay. Ibrahim, ku raacsan tahay?
Xisaabaadkana waa kala qabsateene, baasha eber waaye, waxba soo haray.
Bareejo qaado kulankan hadda fiir Ibrahim.
Iyo shan iyo eber banaan.
Tala ku sii, kulankan bareejo ogyahay, 1-1 qaado.
1-1 muu egyahay? Haa, 1-1 egyahay, adiga waa qaadaweysa, fiiri.
Aniga kulan kala risk qaatan oo laba risk mar hore qaatan.
Iskaashi basan dhabcaha kuu badanaya maxarta. Leo Man City hadda magaceedii Fosa sheegaysay, ayagoo intaan wax ka maqan yihiin oo saan ay saan eh, haddana waxaa u malaysaaba inay sii socdaan le. Nimankaa Man City niyo waa idaaliyeen, ani si kasto waa ku qabowaay, nimankaa waa idaaliyeen bra. Nimankaa marka isdhehaysid caabaa la qabanaya xitaa oo boortiiriga iska hor imaan one on one xitaa waa la cunaa haddana. Waxaasaan la yaab ana nimankaan bra faat. Marka haddeertaan dhaawacyo badanaa galeen, ninka Faatay xitaa shakiyaa ku jiro, Saafi Abirna dhaawacmay, magaciisa Doku waa maqan yahay, Grealish, Hal, De Bruyne. Waxa waaye ninkii Guardiola ahaa hadda wuxuu leeyahay aniga waxaan sameynayaa protestina sameynayaa oo ciyaartooydeyda ma walalsiinaya camal, wixii fasax aadaya iyo waxa ka xataa ma ii gelin koobabka yarka dhan waxaan ka dhigaa yiri ciyaalkii risk inay ciyaaraan, Reilly iyo ciyaarsiinaya yiri. Marka kulanka uu sheegaya, laakiin asaga wuxuu dhahay maalinta Bournemouth iyo kulanka ku xigay Brighton iyo kooxda kale ciyaaraya difaac ma galayaan oo dhahaa Bournemouth ma ilaahay. Marka jaa Messi uu sii dir wuxuu leeyahay baakin sameynina banoon aan ciyaarno, asigu waa sirna dadka ma fahanta xasir waay. Marka ciyaalkan wuu ka badinayaa, wax soo jira samaxayaan ma fahanta. Waxaan is leeyahay niyahow 2-1 Man City bra.
2-1 Man City as leedahay. Waa igu dhuuqata rootigaaga wataa.
3-1 ka aadiya, laakiin saayantaa Man City gool badan ma dhalsa moogtaa, ninka helana goolasha ka guuriya magantaa niyo xaaladda ma fiicna. Nimankan waxay ku gudayaan mataqaanaa kooxda kale waxba dhalinaynin, chance kastoo lagu helo ma laga dhalinaya bra.
Alan Kevin De Bruyne ka dhaawacday, garbi dhanaa ka dhaawacday, asaga maxaa waaye alien alien.
Sidii haddana baxsanooyine waa waxaan u daala maahanayo, wax lagu celinayo male nimankan.
Umaleysaa Haaland hadda kulankii ugu dambeeya oo kale shan kubad oo shabaqa ku dhow derbiga shabaqa oo
Ciyaarta Southampton ayaa jaanisyo badan oo cunaa, jaanisyo badan oo
jaanisada badan oo
Fiiri, maskaxiyan xitaa kuu saameynaya, ma ogtahay haddii aa ogtahay Chance sidii loo gareyna inaan loo abuureynin, fursadaha loo abuureynin, xataa way ku saameynaya. Strikerka markuu oo aaminsan yahay in fursadda hadduu khasaariyo mid kale loo abuurayo oo mid kale loo abuurayo, wuu raaxaysanaa. Laakiin hadduu aaminsan yahay Kevin iyo wixii garbihii kasoo galaya dhan meesha aysan joogin, xataa wuxuu deg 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 degaa galaya no.
Kalsoonida bixaysa.
Okay.
Kulanka ku xiga waxay tahay Tottenham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Aston Villa. Tottenham kulankii hadda ugu dambeeyay Crystal Palace 1-0 kaga soo badisay, inkastoo hadda macnaha League Cupkii Man City 2-1 kaga badiyeen, halka Aston Villa waxa Crystal Palace League Cup ka dishay. Kulankii kalena Bournemouth ay bareejo la soo gashay. Markaa u fiirisay afartii kulan ugu dambeysay ee kooxahan isku yimaadaan, saddex kulan kamid Aston Villa badisay, oo Aston Villa sanadihii ugu dambeeyay way ka adkayd, inkastoo kulankii ugu dambeeyay gurigooda 4-0 Ange oo macnaha oo dabada kusoo geliyey xoogaa halkaas rajo fiican ka haystaan. Tottenham xaaladeeda ma fiicno. Horyaalka seasonkii hore si fiican ay ku bilowdeen, laakiin dhamaadka ilaa hadda jugtu waa ku socotaa. Waa kooxda labaad ee leh horyaalka ugu xun marka u fiirisay 16kii kulan ugu dambeeyey, sagaal kulan laga badiyey. Wolves keliya ka xun oo 16kii kulan ugu dambeeyey 12 kulan laga badiyey. Ange marka meeshaas xaaladiisa maxaana aad u xun tahay. Sidoo kale kulankii hadda dhaawaca soo gaaray difaaciisa, ninkii Van de Ven ahaa, dhaawac muruq ku baxay, kulankan inuu soo doona laga yaabaa. Sidoo kale ninkii Son ahna weli shaki ku jiro, weli ma uusan soo laabanin. Aston Villa marka u fiiriyo seasonka dhan hadda hal kulan keliya laga badiyey oo Arsenal ahayd. Inta kale waxa waaye xaaladeedu fiican tahay. Weliba awayga markay dhelaysa waxa waaye basaa leeyahay natiijadeeda homekii awayga sanadkan awaygayba fiican yihiin oo dhibco fiican ay soo helaan. Xaaladooda halkaas oo iskugu fiican tahay. Tottenham oo kale hadda marka u fiirisid, Opta kale wuxuu leeyahay 47% Tottenham oo kulankan badin doonto. Marka Foos, haddii aad fiirisid kulanka, maxaa laga fili karaa Tottenham Aston Villa? Sidoo kale labadan kooxood waa laba kooxood oo fourka ku dagaalamaya marka u fiirisid sanadkan Champions League inay soo baxaan.
Waa mahadsantahay Islo. Horta Tottenham top four uma soo dhowo sanadkan, laakiin Aston Villa waxa waaye kaalmaha horey ku jirtaa oo hadda kulamadan Arsenal iyo Liverpool iyo City iyo gaadgaad ay ku haysaa. Markaa eegtid labadan kulan sanadkan, Aston Villa heer sare hadda ku jirta, sagaalkan ciyaar ee la ciyaaray kaalmaha hore ku jirta. Sanadkan Tottenham aaday ugu liidataa, isfahankii ma jiro. Tababarahan Tottenhamna wuxuu ku adkeysanaya kubaddan highlineka inuu ciyaaro oo kubad furan oo weerar ah, go'aankiisa oo ilaa hadda ku adkeysanaya, taasoo dhibaato badan ay kaga imaaday sanadkan. Goolal badan asigoo ka hormaray daqiiqadii ugu dambeeyey in laga bareejiyey mise laga badiyey oo kale, asagoo goolal badan haysto, laba gool, saddex gool asigoo haysta, ciyaaro badana intii laga keenay aa loo saariyey. Marka Tottenham sanadkan xaaladda aad ay ugu adag tahay, Aston Villana waa iskugu dabadhacsan tahay. Ninkan Unai Emery kooxdan aad uu usoo dhisay labadii sane ee ugu dambeysay, haddana kaalmaha hore kama soo degaayo, oo inkastoo hadda kulankii laga badiyey Arsenal oo keliya ay ka badisay. Waxaan isdhihi karaa ani ciyaartaas markaan eego draw 1-1 inay ku dhammaan karta ay la tahay labada ciyaar, maadaama Tottenham ay guusha u baahan tahay, aad u adag tahay, gurigeeda ay joogto. Unai Emeryna koox adag oo Tottenham oo u tagaayo oo weerar ku ciyaarta. Marka ani waxaan isleeyahay ciyaartaas garbardhac 1-1 inay ku dhammaan karta ay la tahay, aysan guusha qofna qaadan karin, si ani ila tahay waa.
Bareejadaada Haruun, bareeja maanta noqoto, bareejadaada badan tahay masalada fas. Ibrahim, haddii aad fiirisid, Foos waxay dhahday kulankan kulan bareejo u egyahay. Labadan kooxood laba kooxood isu weeraraa waaye, inkastoo ninkii Emery sanadkan waxoogaa highlinekiisa gadaal u celiyey oo kubaddii sanadkii hore oo macnaha offside trap uu dhelay hadda xoogaa iska bedelay. Xaaladiisa horyaalka waxa waa fiican tahay. Shan dhibca u dhexaysa labada kooxood oo 18 Aston Villa leedahay, kuwaana waxay leeyihiin 18 ay leeyihiin. Tottenham kulankan haddii ay badan waayeen xaaladooda sii xumaan doonta. Maxaa laga filan karaa leedahay?
Wallaahi ciyaar adag oo xiiso leh waa horta ciyaartan. Ciyaaraha la isku da'ayo Premier League ay kamid tahay oo labada kooxba kubad furan oo weerar ay ciyaarayaan, marka ciyaar daawasho leh waaye. Dhinacaas marka lasoo tago, nimanka Tottenham ahaa xalay waxay ka badiyeen Man City. Xoogaa rajadooda waa soo fiicnaatay hadda, sidoo hore waa kasoo kabsadeen oo kulankood maadaama laga badiyey. Laakiinse Tottenham niyahow, kahor qofkii dhaha ayuu ahaa siciir bararkeeda marba si waaye, micnaha maalin waa kacsan tahay, maalin way dansan tahay, wixii la imaan doonto lama ogo. Micnaha ninka Ange ahaana hadda waxaa dhigaysay xaaladiisu xunta asiga, laakiin wuxuu kuleeyahayba guri hal maalin lama dhisa. Micnaha haddii aad Arsenal fiirisid, haddii aad Man City fiirisid, haddii aad fiirisid maxaa la dhahay Liverpool, waqtigay qaadatay, sidaanay qaadatay, saanay qaadatay. Ani marka wuxuu leeyahay haddaa igartii inaan 2 sano gudaheeda wax kasta aan ku sameeyo, waxaan awoodo maaha. Micnaha saas markaa u fiirisid waa qodob jiro sax ah, waa wax kasta waqti u baahan yihiin, laakiinse asaga ma yahayba horta qofka waqtiga la sii lahaa su-aasha ka taagan tahay. Asaga nin oo waqti inta la siiyo waqtigiisa soo bixi karo oo project fiican iyo team diyaarsan oo flexible ah oo tacticadeeda wejiye badan ee leedahay oo koox diyaarsan oo physical fiican oo difaaceeda adag yahay ma samayn karaa waay. Aniga ma umaleynayo maalintuu ilaa dartaan ninkan waa arkayba aniga maalintii oo Chelsea la ciyaar asagoo laba roos qaba miya ma aqaan oo leen ka taagnaa.
Laakiin xalay inkastoo League Cup ahayd, ciyaartii soo bedelay, 30% keliya position haystay, Counter attack waxaa la ciyaaraya kooxda Man City.
Goorma imaada mataqaanaa? Waa weliba qaybta dambe markii ay labadii halkii yeeshteen oo ninkan uu soo geliyey Bernardo iyo waxaas iyo xoogaa gaal ay u degeen. Maana inta hore dhan waxaa u malaysaaba ciyaartooda inay ahayd iga dhali kaa dhali camal ama isweer ama kusoo weerar oo kale. Marka inta sas socotidna mar walba waxaa waye ciyaartada basketball camal noqonaya. Waa inaa mar kasta marka afar gool, saddex gool dhalisaa, saddex gool, afar gool Premier League ma dhalinaya maalin kasta. Waxaa waaye waa inaa u baahan tahay defensive stability u baahan tahay, difaacaaga inuu aa ku tashan kartid oo gool ku siin karo. Marka ninka Ange ah xaaladiisa waa nin madax adag, haddana wax ma maqlayo. Waxaa u malaysaaba inuu yahay ninka ciyaaraha asaga soo saaraba, wuxuu isku arkaaba genius isku arkaa. Marka ciyaartaana waxaan ku raacsanahay magaceedii Foosaan ku raacsanahay, bareejaan qaadanayaa, laakiinse 1-1 way ka badnaanaysaa, goolo badan iska dhalanaa, 2-2.
2-2 leedahay kulankan barajada u badan. Shamaq, ma raacda xaggaas?
Oh, iga dab horta predictionkayga 2-2 ii qorneyd waa inta karaa, laakiin Tottenham nihow markaa hadda dhahday 16 kulan, sagaal kulan miyaa laga badiyay? Saas maa dhahda horta? Dadka fiiri, waxa buuq loogu furayn Tottenham mataqaanaa oo dadka hadda uga dhuunteen kubaddaas oo xoogaa oo qurxoon oo isha uroon ay dheelayaan iyo ayagoo aanan ahayn koox sida Manchester United oo kale oo pressure xoogan oo koob looga baran. Intaasay dadku uga dhuumanayaan maahane. Tottenham waxaa waaye ani dadka hadda waxaa aaminsanaa horyaalka markuu bilaabana, ani xataa waa ay qaldeen, inkastoo hadda la gaarin xilligaa u qaban jiray ilaa 10 games u qaban jiray, 10 games kulankan waaye. Marka kulankan wixii ka dambeeyo waxaa leeyahay Manchester usoo cimaamada top four, ma fahante? Oo hadda maxaa la coach cusub soo macnaha keensanayso, waa maxaa la ijiid aan ku jiida miya? Saas camal waa waxeeda, waa gacmo daalis waa waxeeda. Ii sheeg, Tottenham meelay u socoto malaan carabki iyo Fosa ka sheekeeyeen. Anaa time badan inaa kulumiyo ma rabo. Kulankan weli waxaa sheegtay Van de Ven inuu ka maqan yahay oo San laftirkiisa xataa waxaa waaye shakiya ku jiro inuu oo formkiisa ayaantan waa soo fiicnaaday, sanka hore oo uu ekaanaya inuu soo laabanayo. Marka asay xataa shakiya ku jiro. Marka taas fiirisid iyo sida ay Aston Villa ugu fadhiso kubadda, xaalkooda jag uu u yahay, ama waxaa isleeyahay maadaama bareejooyin tiro badan ay hadday ka dhaceen ama Aston Villa siisaa. Marka anaa Aston Villa siinaa 2-1. Haddaad siiyaan waxaa leedahay predictionkaaga 2-1 ku badatay.
Ma hadda hal hal leed qaadatay, 2-1 weliba ku furtay.
Fiiri, tan laakiin sanadii waa sida haddaa wax qaadanaysa 3-2 waa ciyaartan Aston Villa laabahayga qaadatan, igu aamin ane.
Hal Walahi oo kuugu cimaamada bisa Aston Villa. Aston Villa badinayso. Aston Villa badinayso.
Gool open waa ciyaartan adi gool.
Aston Villa badinayso 3-2. Waxaa saaranaa talada Jhon Durana saaranaa, ma fahamtay, iyo xirtiisa.
Jhon Duran iyo xirtiisa leedahay sanadkaa saarana. Anigoo idinkaga duwanahay kulankan, waxaa isleeyahay Tottenham kulankan way badinaysaa. Ninkii Kulusevski ah form fiican oo ku jira, inkastoo strikerka xoogaa Solanke ninkii 60 milyan laga soo bixiyay ilaa hadda waxaa laga helin taageerayaasha hadda xoogaa inay kusoo kacayaan umalaysaaba. Kooxda Bournemouth waana qaladan inay leeyihin hal one season one oo ahaa, inkastoo seasonka macnaha bilow leeyahay waxaa badan dhici kara, laakiin kulankan inay badan doonaan isleeyahay 2-1 Tottenham kulankan ay ku badan doontaa isleeyahay. Waxa waa kulanka waa inay jawaab bixiyaan, haddii kale xaaladdu waxa waa kusii xumaan doontaa.
Sida kale top fourka ay hamiga ka lahaayeen hadda Chelsea afaray ka koreysaa, Aston Villa waxay ka koreysaa umaleynaa shanay ka koreysaa. So kulankan waa must win game u tahay, qasab waa inay badiyaan. Hadday badin waayaan macsalaama waaye, Manchester iyo waxaasaa lasoo kor loo soo qaadaa, ma fahan?
Laakiin wax ma dhow maano December malgeera soo ma dhihin adiga.
Ma dhow, ma dhow, laakiin fiiri Tottenham 10-ka game ugu horeysa ku kala ogaanay meeshay u socoto, meelay u socoto malaan Tottenham.